Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka oo dhinaca Facebook igala socota, asxaabta YouTube igala socota, asxaabta TikTok igala socotaba, dhammaantiin soo dhawaada. Waa Sabti, 2da bisha sagaalaad, sanadka 2023-ka. Sidii aan ku ballansanayn, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo waa maxay welcome plan. Waxaa laga yaabaa inuu laba qeybood noqdo maadaama mowduuc dheer uu yahay. Qorshaha aada dejinayso ka hor inta aadan dadka keenin ayaa la yidhahdaa welcome plan. Welcome plankan waa qeyb muhiim ah oo applicationka raaci doonta. Marka waxaa loo baahan yahay shanta qof ee dadka keenaya in qorshahan ay dejistaan dad, kadibna markaasi kadib applicationka ay raacinayaan. Markaasi kadib marka applicationka ay raaciyaan, waa laga ogolaan karaa, waana lagu soo celin karaa oo waxaa la dhihi karaa waxbaa ka dhiman ee soo dhammaystira. Marka waa mowduuc dheer oo loo baahan yahay shanta qof in ay diyaariyaan welcome planka ama qorshaha ay dadka kusoo dhaweynayaan ka hor inta aysanba dadkaasi keenin. Haddii welcome planka ama qorshahaasi uusan kuu qornayn oo applicationkaada marka aad dirayso aadan raacin, maba la aqbalayo applicationkaada oo dib ayaa lagugu soo celinaya. Waxaa lagu leeyahay welcome plankaada oo faahfaahsan halkan kama aragno. Marka welcome planka waxa uu ka koobnaan doonaa dhowr qeybood. Dhowrkaasi qeybood haddii aadan buuxinin, micnaheedu waxay tahay in aysan suuragal ku ahayn qorshaha. Marka adeega dadka waxyaabaha aad u qabanayso waxaa ka mid ah horta airportka inaad kusoo dhaweyso ayaa kow ka ah, in financial supportigii inaad hayso, lacagtii loogu talagalay inay diyaar ku tahay oo dadka inta qof ay yihiin weliba lagu salaynayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah housingkii, gurigii inuu diyaar ku yahay oo alaabtii iyo waxa dhan oo aad dhigaysa xitaa waad faahfaahinaysaa. Basic necessity ayaa kamid a waxyaabihii laga maarmaanka. Gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa qodobada, laakiin marka hore waa idiin dulmarayaa. Waxaa sidoo kale kamid ah essential documentationkii, waxyaabaha dadkaasi marka la keena ay u baahnaan doonaan, halka aad kala raadinayso iyo sida aad ula raadinayso inaad sharaxdo. Waxaa sidoo kale kamid ah public benefitska and servicekii dowladda. Dadka qaxooti ahaan marka lagu keeno, lacag ceyra oo cash ah iyo cunto ayay ku leeyihin, kaar cunto ah. Waxyaabahaas oo idil halkii aad kala raadin lahayd waa inaad faahfaahisaa. Health ayaa kamid ah iyo mental health service, caafimaadka dadka marka lasoo qaadayna caafimaad ayaa lasoo mariyaa, marka Mareykanka la keenana caafimaad ayaa la mariyaa. Meelihii aad geed lahayd, isbitaaladii haddii dad xanuunsan ay ku jiraan, sidoo kale meelihii aad la aadi lahayd inaad sheegto. Education ayaa kamid ah and health care, haddii caruur ay ku jirto, dad waaweyn haddii ay ku jiraan, sidoo kale halkii aad geyn lahayd caruurta. Sidoo kale haddii caruur yaryar ay jirto, meelaha caruurta lagu xanaaneeyo haddii aad geynayso oo childcareka marka waalidiinta meel loo wadayo kale. Waxaa sidoo kale kamid ah languagekii, sidaan ii sheegaba dadka qaarkood waaweynka ah luqadda iskuulle inaad ka diiwaan geliso. Waxaa kamid ah sidoo kale translationkii, dadkii haddii aysan luqadda aad ku hadlayso, annaga Soomaali ayaana kulley waa isfahmi doonaa, laakiin luqadda aad ku hadlayso haddii aysan fahmayn, dad kale ayaa laga hadlaya lacala haddii aad keenayso. Cultural connectionki ayaa kamid a, dadkii in dadkii Soomaalida aad ku xirto, suuqyadii aad geyso, meelihii aad geyso. Community and cultural orientationka sidoo kale, meelaha haddii dadku masaajida u dhow meelahaas inaad geyso. Waxaa kamid a employmentkii, dadkii inaad shaqa la raadiso adigaa laga rabaa. Transportationkii, meeshii baabuurka ay ka raaci lahayn, meeshii ay uga degi lahaayeen inaad tusto. Transition to sponsorship from sponsorship, sidii ay adiga kaaga wareegi lahaayeen inaad u diyaariso. Marka 3da bilood aad gacanta ku hayso, waxaa laga rabaa inaad waxyaabahaasi oo idil aad u dhammaystirto, ama qaar ay sugayaan ay noqoto aad u xaraysay, ama kuwo ay heleen ay noqoto marka gacantaada ay ka wareegayaan. Waxaa sidoo kale kamid ah reporting and feedback. Marka 30 maalmood markii dadkaasi aad gacanta ku hayso, report ayaa laga rabaa: dadkan waxaas iyo waxaas ayaan u qabtay, waxaas iyo waxaasina uma qabanin. Iyo feedback, waxyaabaha kale oo talooyin aad soo jeedinayso leedahay in dad ayaa reportkaas sugaya. Marka 90ka maalmood markay ugu dhamaatana report ayaa laga rabaa. Marka qaabkaasi ayuu noqonayaa planka lagaa raba ama qorshaha lagaa raba inaad dejiso. Haddii marka aan si sii gudagalo oo aan mid mid usii sheego, horta barnaamijkan tallaabooyinka aad marayso marka aad dhammaystirayso waxa ay kala yihiin tallaabooyin dhowr ah. Marka hore, shanta qof tallaabooyinka ay marayaan ka hor inta aysan dadka keenin, horta inaad dhisto private sponsorship groupkii, shantii qof inaad isheshaan ayaa kow ka ah tallaabada koobaad. Inaad background check martaan, taasi weli ma furno oo hadda lama bilaabin background check inaad martaan.
Trainingka inaad complete garaysaan ugu yaraan hal qof oo kamid ah shanta qof. Shanta qof hadday wada sameeyaanna kaba sii fiican, waa tilaabada saddexaad. Attend, inaad ka qayb gasho application support sessionada, wax badan ayaad ka faa'iidaysaa inaad ka qayb gasho, iyaduna waa muhiim. Marka qodobka hadda aan ka hadlayno waa kana. Marka complete your welcome plan, inaad dhammaystirto qorshahaada dadka aad kusoo dhaweynayso. Waxaa ka mid ah sign a commitment form, iyadana way ku jirtaa form ballanqaad ah oo inaad ballan qaadayso dadkan waxaas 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 inaad u qabanayso. Sidoo kale inaad saxiixdo. Kabacdi waxaa ku xiga fundraisingki inaad samayso. Waxaana ugu dambeeya marka submit your application, applicationkaada inaad dirto. Intaasoo tallaabo ayaad maraysaa. Markaasi kadib ayaad waxaad diraysaa applicationkii. Marka waxyaabahaasi oo idil inta badan waa in horaan uga soo hadalnay. Waxaan rabay inaan dulmar idinku sameeyo. Halkan aan ka bilaabno marka welcome planka, qaabka aad u sameynayso, qorshayaas aad u sameynayso. Housingkii oo kale, dadka marka aad guri u raadinayso, shuruudaha waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad marto waxaa ka mid ah in uu ku yaalo meel rental rateskeeda uusan aada zaa-id uusan u ahayn, maadaama qarashkaada aad ku xisaabtamayso, iyo sidoo kale lacagta depositka oo aad bixinayso. Waa inuu gurigaasi uu u noqdaa, haddii xitaa guri uusan permanent oo joogto ay u degayaan uusan noqonaynin, guri si ku meel gaar ah ay usii deganaan karaan ilaa inta aad guri fiican aada uga helayso. Laakiin lama ogolo dadkan inaad gurigaada geyso inta aad guri uga helayso, waa inaad meel kale aada u raadisaa. Sidoo kale gurigaasi waa inuu u dhow yahay meel dadkaasi ay ka heli karaan transportationki haddii ay shaqadooda aadayaan iyo haddii ay adeegyo kale soo gadanayaan, meel transportationka uu u fudud yahay inay tahay. Sidoo kalena in networkingka dadka kale ee dad wax ay kala dhexeeyaan sidoo kale meel ay ka heli karaan. Sidoo kale waxaa kamid a gurigaasi meel ammaana inuu ku yaalo oo uusan ku oolin meel ammaankeeda uusan wanaagsanayn. Dadka lama ogolo meel ammaankeeda uusan wanaagsanayn inaad dejiso. Waxaa sidoo kale kamid a airportiga, markaa dadka aad soo dhaweyneyso airportka inaad shakhsiyan ay tagaan shanta qof amaba qaar kamida ay tagaan. Waxaa kamid a sidoo kale in aad baabuur loogu talagalay in dadkaasi tirada intay yihiin soo qaadi kara. Haddii ay caruur wataan, waa inay baabuurtaasi kuraastii caruurta loogu talagalay ay leeyihiin. Haddii lacala wax kale ay soo baxaan, backup plan inuu jiro, inaad qorshe backup aad leedahay oo arintaasi ma baabuur kale uu jiro. Haddii lacala dadkaasi boorsooyin fara badan ay wataan, baabuurka waa in boorsooyinka ay qaadaan, dadka waa inay qaadaan, caruur hadday wataan waa in kuraastii la helo. Waxaasoo idil welcome plankaada ayaad ku qoreysaa, waa diyaarinaysaa, because dadka aad keenayso already maskaxda ayaad kusii haysaa dadka aad keenayso. Haddii marka intaasi aan kaga sii gudbo welcome planku, marka waa qorshe ballaaran oo aada u dheer. Waxyaabahaasi oo idil ayaa laga rabaa inaad sameyso. Waxaa sidoo kale laga ka mid ah in aad identify garayso oo aad sheegto adeegyada halka dadkaasi aad uga raadinayso, communityga halkaasi ayay joogaan. Sidoo kalena in dadka shanta qof iyaga nafsad ahaantooda ay waajibaad kala qaataan oo loo baahan yahay qof waliba in meel loo xil saaro: hebel iyo hebel, adinka garoonka dadka ayaa kusoo dhaweynaysaan, adinka guriga ayaad sii joogeysaan. Waxyaabahaasi oo idil inaad sameysaan. Marka basic necessity, waxyaabaha laga maarmaanka oo loo baahan yahay dadkaasi in loo guriga loogu sii diyaariyo, waxaa ka mid ah alaabtii in guriga loogu sii diyaariyo. Sidoo kale dharka, haddii xilli qaboob ay kusoo aadeen oo kale, dharkii qabowg oo kale in loo sii diyaariyo. Markaasoo kale xitaa waxaa laga yaabaa airportka inaad ayagoo ay wataanba ay kusoo talagaleen amaba, laakiin guriga aad ugu sii diyaariso. Waxaa sidoo kale ka mid ah baby, haddii caruur ay la socoto, waxyaabaha caruurta ay u baahan yihiin sida toyada, wax ay ku ciyaaraan, waxaasoo kale inaad usii diyaariso. Waxaa ka mid ah taleefanadii ay qaadan lahaayeen. Waa taleefanada halkan bishii ayaa lacag la bixiya, marka kuwa raqiisa inaad u raadiso. Haddii qoys badan ay yihiin, plan fiican ayaa jiro oo lacag yar laga bixin karo. Adigaa lagaa rabaa inaad 3da bilood u horeysa arrintaasi dabarto. Sidoo kale waxaa ka mid ah utilitieska iyo korontada iyo biyaha iyo meelihi aad ka bixin lahayd. Waxyaabahaasi oo idil inaad sidoo kale aad kasii baaraan degto. Qaybta documentationka marka la eego, documentationka micnaheedu waxay tahay dadkaasi inaad adigu la xareyso employment cardkii, kaarkii shaqada inaad adigu la xareynayso, social security cardkii adiga ayaa la tagaya meelihii. Marka dadka waxaa la rabaa shanta qof inay isqaybiyaan: hebel iyo heblo amaba maanta adinka ayaa wadaya dadkan, meeshaasaa geynaysaan, kaarkii shaqada iyo social security ayaad usoo xareynaysaan. Change address, change addresskan waa muhiim dadka qaxootiga lagu keenaya, gaar ahaan group 5. Qofku ilaa iyo wadanka citizen uu ka noqonayo, baasaboorka qaadanayo, haddii aad meel ka guurto oo aad meel kala degto, waxaa loo baahan yahay address change inaad sameyso. Onlineka waa laga sameeyaa, waraaq inta la buuxiyo la dirana way jirtaa. Foomkaas marka waxaa la yihahdaa AR 11. Kaasi waa muhiim.
Haddii aad meel inta ka guurto meel kale aad degto, dowladdu kuma ogo. Marka waa inaad bedeshaa. Boostadana ma ahan inaad ka bedesho, online-ka ayaa in laga bedelaa inta badan, ama waraaq ayaa la buuxiyaa oo waa la diraa. Marka caruurtu haddii caruur ay ku jiraan wiilal oo da-doodu 18 ilaa 25 ay u dhexaysan, inaad ka diiwaangeliso Selective Service wax la yirahdo, oo ciidamada inay ka mid noqonayaan inaad u diiwaangeliso. Xagga markay kasoo baxayaan weliba waa laga soo saxiixaya Africa. Sidoo kale waxaa kamid ah state ID inaad u sameyso ama driver license, iyaduna waa ay kamid tahay arrintaasina. Sidoo kale waa muhiim ayadana. Marka benefitska marka aad dadkan aad geynayso meelaha aad ka diiwaangelinayso maxaa kamid a? Waxaa sidoo kale kamid a dadkan in waxay dowladdu markay qaxooti ahaan dadka ay ku keento kaar cunto ayay leeyihiin oo cunto bes lagu gadan karo. Arrintaasi waa muhiim, dadku ha ka digtoonaadaan. Dukaan tag, kaarkan lacaga ku jirta, wax raashinka tan iska dhigaya, laakiin cash ahaan isi qofkii lagu helo, arrintaasi waa dembi. Kaarkaasi cunto oo keliya ayaa lagu iibsan karaa, wax kale laguma iibsan karo. Mid cashana way jirtaa, lacag cash oo dadka la siinayo. Arrintaasi marka adigaa lagaa rabaa inaad shanta qof ayaa laga rabaa inay dadka la apply gareeyaan oo ay la raadiyaan arrintaasi, haddii ay kaarkii cuntada tahay iyo haddii ay cashkii tahay iyo haddii caafimaadkii ay tahay, kaarkii caafimaadka, dhammaanba adiga ayaa lagaa rabaa inaad dadkaasi aad la raadiso, oo meelaha xafiisyada dowladda ay ku yaalaan adiga ayaa la tegaya oo dadkaasi lasoo diiwaangelinaya, dadka shanta qofa. Dhinaca caafimaadka haddii aan eego, dadku markay xagga Afrika kasoo baxayaan caafimaad ayaa lasoo marsiiya, waa lasoo baaraa, laakiin marka Maraykanka yimaadaan mar kale waa lagu celinaya. Sababta loogu celinaya waxay tahay hadhowdii green cardka markay xareynayaan waxaa laga rabaa dadkaasi tallaalkooda in la helo. Tallaalkaasi marka wuxuu yahay amaba haddii ay sidoo kale waxyaabo kale laga baarayo sida TB da iyo waxyaabo fara badan, kolka caafimaadkiisa guud ayaa qofka la baaraa markuu Maraykanka yimaado, xaggan waa lagu soo baaraa. Marka waxaa ka mid ah qofkaasi haddii caafimaad uu xanuunsan yahay sidoo kale oo wax cudurro ay jireen in la ogaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dhakhtar aad la xiriiriso haddii caruur ama dad waaweyn ay ku jiraan, oo si markii ay xanuun uu qabto sidoo kale ay ula xiriiraan. Community health centerska inaad geyso, meelaha sidoo kale dadkaas ay caafimaadka ka heli karaan ee ugu dhow markay yimaadaan. Marka intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa qeybta koowaad. Qeybta labaad la soco marka haddii aan la idmo.